Dad kasta oo dunida ku nool waxay gaaraan horumar iyo nolol ku dhisan daryeel muwaadin kadib markii ay u hoggaansamaan bixinta canshuurta dowladda, islamar ahaantaana fahmaan in bixinta canshuurtu tahay fursad lagu gaari karo horumarka danta guud. Haddaba muwaadiniinta Puntland waa muhiim inay gartaan muhiimadda bixinta canshuurta si dowladdu uga jawaabto baahiyahooda muhiimka, loona helo isla xisaabtan iyo horusocod. Maanta Puntland waxaa lagu tilmaamaa inay tusaale wanaagsan u tahay maamul guulaystay. Si aragtidaas haddaba u rumowdo, waxaa muwaadiniinta sharafta leh laga codsanayaa inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay si dowladdu ula tacaasho amniga, sarraynta sharciga, dib heshiisiinta iyo shaqola'aanta. Mana jirto bulsho barwaaqo gaari karta inta ay diidan tahay canshuurta waajibka ku ah.
Waa in la bixiyaa cashuurta, laguna dadaalaa sidii loo bixin lahaa cashuurta. Dowladina cashuur bay ku shaqaysaa, laakiin cashuurta dhabta ah oo dowladu isku hallayn karto waa cashuuraha berriga wey. Waynuna ku liidanaa xaqiiqdii. Gobolladoo dhan wixii ka soo baxay waanu haynaa, waanu aragnaa.
Had iyo jeer xasuusnow muwaadin in dowladnimadu tahay fursad lagu gaaro himilada guud, islamarkaana ay waajib tahay in lagala shaqeeyo howlihii loo igmaday ee ah u shaqaynta dadka iyo deegaanka. Bixi canshuurta waa waajib dawli ah si aad u hesho xaquuqdaada dawliga ah, muwaadin.
Haddaba bilicdiisa jahliga.